Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safar uu ku soo marayo dalalka qaaradda Yurub waxa uu ka bilaabay dalka Itoobiya. Fatahaado ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalidana, waxaa ku dhintay dad ka badan 50 qof. Qodobada kale warkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Suudaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dalka Itoobiya ka bilaabay safar uu ku marayo dalalka qaaradda Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qoraal uu safarkiisa kaga hadlayo ku baahiyey barta Twitterka ayaa ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya iyo dalalka kale ee saaxiibka la tahay Somaliland. Waxaanuu yidhi: "Waxaan safarkayga dheer ee aan kusoo ku tegayo Yurub iyo Afrikaba ka bilaabay dalka Itoobiya, oo aanu nahay jaar iyo walaalo xidhiidh adag ka dhexeeyo, xidhiidhkaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga xagga amniga iyo ganacsiga." Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraalkiisa sii wada ayaa yidhi: "Xidhiidhka wanaagsan oo aan la yeelano saaxiibadayada iyo dariskayaga ayaa mudnaanta koowaad noo ah," ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, balse ila waradyo ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne ku-xigeenku doonayo inuu la soo kulmo qurbajoogta Somaliland si ugala qayb galo xuska 18-ka Mey, sidoo kalena uu kulamo gaargaara ula soo yeesho qurbajoogta gobolka Awdal, maadaama oo ay jiraan qaar aan si wanaagsan u fikirayn oo dhaqaale ku bixiya in Somaliland dhibaata ka dhacdo, gaar ahaan gobolka Awdal. Fatahaad ka dhalatay roobabka guga oo xilligan ka daaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo webiyadu buux dhaafiyeen ayaa khasaaro naf iyo maalba isugu jira waxa ay ka geysteen dad ku dhaqan dhulka webiyada ku dhow ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fatahaadaha waxaa ku geeriyooday dad ay tiradoodu gaadhayso 50 qof, waxaana ku barakacay in ka badan 40,000 oo qoys, halka ay sidoo kale ku naf waayeen xoolo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 19,000 oo neef. Dadkan ayaa sidoo kale baabiiyey dalagii ku yaalay deegaano ka mid a dhulka Soomaalida dalka Itoobiya. Garsooraha New York ee guddoominaya kiisdambiyeedka Donald Trump ayaa Khamiistii weydiisay dacwad oogayaasha iyo qareenada difaaciya Trump inay isku raacaan wakhti ka mid a bilaha February iyo March ee sanadka dambe. Amarkan ayaa ka dhigan in maxkamadeynta taariikhiga ah ee la xidhiidha lacag aamusiin ah. Oo garsoore Jimochin ayaa sheegay in marka la isku raaco taariikhda in dhammaan dhinacyada uu ku jiro Donald Trump ay wakhtiyeysan karin munaasabada kale. "Ma ogolaan karno dhacdooyin kale oo hadal laga jeedinayo ama laga soo muuqanayo intaa maxkamadda ay socoto," ayuu yidhi Merchan. Hadalladiisa ayaa yimid intii uu socday dhegeysigii koowaad ee tan iyo markii Trump la horgeeyey maxkamadda bishii tagtay, isagoo wajahaya 34 xisaab dacwadeed oo ku saabsan inuu ka been sheegay diiwaanka ganacsiga. Merchan ayaa dhegeystay doodo ku saabsan codsi ay soo jeediyeen dacwad oogayaasha oo ahaa in Trump laga mamnuuco inuu dacaayad ka dhigto qaybo ka mida kiiska maxkamadayntiisa. Garsooraha ayaa sheegay in marka uu go'aan gaadho Trump looga baahnaan doono inuu maxkamadda ugu soo hor muuqdo hab fogaan arag ah si loogu wargeliyo. Trump ayaa beeniyey dacwadaha ku saabsan inuu qareenkiisa hore Michael Cohen u celiyey lacag dhan 130,000 oo la siiyey gabadh jisa filimada xunxun oo ku nool dalka Maraykanka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacagtan oo la bixiyey 2016-kii looga dan lahaa in lagu aamusiiyo Daniels si ayna u sheegin gogoldhaaf ay la samaysay, si ayna u sheegin xumaan ay la samaysay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waa madaxweynihii hore ama mid xil haya kii ugu horreeyey ee dacwad dembi ah oo noocana lagu soo ogo. Waxaa meel adag maraya ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga, taasi oo la qabanayo 14-ka bishan Mey. Doorashadan waa tii ugu adkeed oo uu waajahayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyada oo la eegayo saameynta ay natiijada doorashadu ka bedeli karto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Erdogan iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ayaa ballan qaaday inay hagaajinayaan xidhiidhka xiisadaha badan ay ku hareereysan yihiin ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Maraykanka. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Recep Tayyip Erdogan iyo Kamil Kılıçdaroğlu oo matalaya isbahaysi ka kooban lix xisbi siyaasadeed.
Dagaal xoogan Maraykanka Joe Biden ayaa ka xumaaday rabshadaha ka sii socda dalka Suudaan, isagoo soo rogay cunaqabatayno si loo xanibo.